Xildhibaan ka tirsan Somaliland ayaa xukuumadda waxa uu ku eedeeyey inay culeys ku hayso xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha cusub ee dhowaan laga soo doortay gobolka Awdal kana soo baxay xisbiga mucaaradka Wadani, warfideenka kula hadlay gudaha Hargeysa, ay waxa uu si dheer uga hadlay siyaasadda Somaliland ee hadda.
Doorashadaasi waxay muujisay nooca doonista shacabka, waxay muujisay inay ka daaleen siyaasiyiin markay codka shacabka soo helaan ka baydho wixii codka lagu siiyey. Waana sababta keentay in rag badan oo awoodda dowladnimada lagu cadaadinayay inay soo baxaan golayaasha kala duwan ee qaranka ka mid noqdaan. Sidoo kale shacabku waxay iclaamiyeen inay isbeddel doonayaan. Isbeddelkaasina waxay ku muujiyeen, waayo doorasho qaran waa tii madaxtooyada iyo tii golayaasha wakiilada. Golihii wakiilada ayay xisbiyada mucaaradka raggii ka sharaxnaabay codka siiyeen, oo kuraasidii ugu badnaa labada xisbiya mucaaradka helo 52 helay kursi. Kumay qancin dowladdu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu madaxweyne ku yahay codka shacabka. Raggii ololeeyay baan ka mid ahaa, waa lagu ixtiraamay oo si sharaf leh baa xilka loogu wareejiyey, cidina may hor istaagin. Xildhibaanada baarlamaanka ee la doonayo in la inqilaabo shacabkaa codka siiyey, shacabkaa doonaya cid inaanay caddeeyey inaanay ku qanacsanayn nidaamkay dowladnimadu ugu tagrifasho awooddii dastuuriga ahayd. Sidaa darteed waxay u baahdeen wakiillo ka hor istaaga oo la xisaabtama dowladnimada. Sidaa darteed bay ugu codeeyeen, maxaa la dhahaa, raggii ka sharaxnaa xisaabta mucaaradkii anigu aan ka mid ah. Ma aha awood la inqilaabi karo, ma aha awood lacagi goyn karto, ma aha awood xoog lagu bannaysan karo. Haddii aan dastuurkii dalka la laabin, waxaan leenahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ha la ixtiraamo doonista shacabka oo ha laga daayo farafaraynta golaha wakiilada. Waana sugaynaa inta wakhtiga dastuurku uu ogol yahay xukuumadda iyo madaxweynaha inay iskugu yeedhaan golaha, intay haystaan fursaddeeda waan sugaynaa.
Maxamed Abiib ayaa sidoo kale kulan warbaahineedkiisan ku soo qaaday dhalinyaro dhowaan laga soo xidhxidhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasoo la tilmaamay inay siteen calanka Soomaaliya.
La yaab leh oo dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay soo kordhiso, dalka ku soo kordhisay, inay qofka Boorama lagu soo xidhaba habeennimada Madheere loo soo qaado oo Berbere loo soo qaado, Gabiley loo soo qaado, Hargeysa loo soo qaado. Hore baan uga hadlay. Ma xabsiyadii gobolka Awdal baa la baabiiyey? Ma saldhigyo boolis baan ka dhisnayn? Sababta gobol walba loogu sameeyey saldhig iyo xabsi waa in qofka muwaadinka ee dembi gala halkii ugu dhow ee uu ka heli kara adeegga iyo ehelkiisii in wixii sharcigu ka qabo lagaga gudo. Xadhiguna ciqaab maahayna sixid baa la yidhahdaa. Madaxweyne, hadday kaa tahay ku xumayn, hadday kaa tahay ciqaab, rag booyihiina u adkaysanayaan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, dhallinyaradaasi iyo hablahaa yaryar ku celi magaaladoodii oo ehelkoogu u dhawee, ehelkoogii u dhawee. Ma jirto qof inta gobollada kale laga soo xidho gobol Awdal la geeyaa. Maxaad u soo qaadaysaa ood u keenaysaa gobollada kale iyo meelaha fogfog? Ma inaad ciqaabto oo waad ku soo qarsanaysaa? Miya halkaasayna ku suurtagelan? Miyaa loo qaadan karaa? Ma garanayno waxaan u qaadan karnaa. Waxaan ku adkaynayaa carabka, madaxweyne, carruurtaasi ku celi halkoogii. Dalkuna ilaa uu xeer uu ka samaysto calankaasi, wixii ka soo hadhay waa xadhig siyaasi oo la caddeeyo sababta aan calankaa uu dembiga u yahay marka lagu qaato Somaliland, maadaama aan isku hayno dantii naga dhexaysay. Taana golaha wakiilada ee aan ka midka ahaa ee cusub baa laga rabaa, waana keeni doonaa insha Allahu tacaala.
Sicir bararka iyo sidoo kale maciishada kor u kacday ayuu sidoo kale kulan warbaahineedkiisa kusoo qaaday xildhibaan Maxamed Abiib.
Culaysyada waaweyn ee jira waxaa ka mid ah sicir bararka xadhkaha goostay ee ku dhacay maciishadda, maxaa la yidhahdaa, qowtal daruuriga dalka, een dowladdu waxba iska weydiinayn, ee hantida qaranka ee ay diidan yihiin. Waxay golaha uga cararayaan waa hantida in layskaga daba yimaado, waa xeerarka keenaya in layskaga daba yimaado maciishad bararka. Waxay uga cararayaan in mucaaradku uu golaha hogaamiyo. Waa waxay doonayaan waxaasoo kale qarinayaan shacabka dhibay.
Ee libilaabay qowtal daruurigii dadku ay cunayeen ee dhibaatada ku qabaan dadkiina danyarta u badan ee Somaliland gobol walba jooga.
Ugu dambeyntiina shacbiga Somaliland ayuu fariin u diray xildhibaanku.
Markii ugu horreysay ee laba xisbi heshiiyaan maaha ay isbahaystaan, 2005tiiba hore u dhacday. 2005tii markii hore u dhacday waa ogeydeen kursigii guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad halkay mareen, gobollo isku mid a qaatay. Maantase way ka duwan tahay taasi. Sababta ka duwanaashahana waxaan ku sheegayaa waa shaqada xisbiga Kulmiye, shaqada 2005tii saddexda kursiyo isku xigaba gobollada dhexe lagu siiyey ee lagaga saaray wixii ummaddu heshiiska ku ahayd, hawada lagaga saaray. Maanta laakiin labada xisbi ee Waddan iyo Cid waxay ixtiraameen heshiiskii shirkii Boorame. Heshiiskaasi sida uu maanta u yaallo, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo koowaad iyo labaad ayaa shirkii Boorame u ahaa. Madaxweynuhu markii uu madaxweynaha noqday aad buu isku bedelay. Wuxuu bilaabay inuu halhal u guro oo maalin digreeto kasta uu soo saariyo shaqo kasta uu qabto uu baabi'iyo kursi Awda leedahay. Wuxuu marayaa kursigii dhowr iyo tobnaad. Soomaaliduna waxay tiraa meyd maxaa u dambeeyo kaa la sii sidaa u dambeeye tiri. Kursigii golaha wakiilada ee Axmed Yaasiin ku fadhiyey ee xisbiga Kulmiye ka yimiday ee dowladdii uu dhaxlay Kulmiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo raggiisii ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad kaga dhigeen, madaxweyne Muuse wuxuu xukuumaddiisa hogaaminaya waxay goosteen inay kursigaa meesha ka saaraan. Waana ta keentay inay xildhibaanadii Kulmiye ay saxaafadda ka hadlaan keentay weeye. Wuxuu hore u baabiyey hay-ado badan oo dadka reer Awdal mas-uul ka ahaayeen.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.